أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندوني. Walamaa waqtigii fasalad ay baxday alciiru safaraydii, qaala wuxuu yidhi abuuhum, walaalihii aabbahood wuxuu yidhi, waa Nebi Yacquube, innii anugu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisii ayaan helayaa, lowlaa an tufanniduuni, haddaadnaan igu dhaladhalow xukminaynin. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranne, innaka adugu la fii dalaalika, gefkaagii dhexdiisaad ku sugan tahay, dalaalkii alqadiimi ee hore. Falamaa an jaa'a, markii uu yimid albashiiru, kii bishaaraynayey oo qamiiska Nebi Yuusuf waday, alqaahu, qamiiskii wuxuu ku tuuray calaa wajhihi, Nebi Yacquub wejigiisa. Fartadda, markaasuu soo laabtay Nebi Yacquub basiiran, xaal uu yahay mid wax arkaya. Qaala markaasuu yidhi Nebi Yacquub: alam aqul, miyaanan dhihin lakum, idinka idinku dhihin, innii anugu aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana aan ka ogahay, maa shay, shaygaas oo laa taclamuuna, aadnaan ogeyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, istakfir lanaa, nooga dhaafid dalab Alle, dunuubanaa, dembiyaasheennii, inna annagu kunnaa, waxaan ahaanay, khaadi'iina, kuwa gafaye. Qaala markaasuu yidhi Nebi Yacquub: sawfa, dib dambe, waqtu saxarka marka la gaaro oo ducadu mustajaabada tahay, yaan astakfiru lakum, idinka dhaafitaan idinkaga dalbaya Rabbii, Rabbigay, inuu idiin dembi dhaafo. Innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru, Ilaaha dhaafidda badan weeye, alraxiimu, addoomihiisana u naxariista. Falamaa waqtigii dakhaluu ay soo galeen calaa Yuusufa, Nebi Yacquub iyo awlaaddiisii iyo farciisii oo dhan markayse soo raaceen oo dakhaluu u soo galeen calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf, aawaa wuxuu u soo dumay Nebi Yuusuf ilayhi, asaga intii ka ah abaweyhi, labadii dhashay. Wa qaala wuxuuna yidhi: udkhuluu, soo gala, Misra, magaalada Masar, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, aaminiina, xaalaa tihiin kuwa aamina. Wa rafaca, wuxuu kor ugu qaaday abaweyhi, labadiisii waalid, cala alcarshi, sariirtii korkeeda, carshulmelik, waa sariirtii boqorka. Wa kharuu, wayna u dhaceen, sujadan, xaalay yihiin kuwa u sujuudayaa, lahu, Nebi Yuusuf, sujuuda taxiyatin wa ikraamin, laa sujuuda cibaada. Wa qaala wuxuuna yidhi Nebi Yuusuf: yaa abati, aabbahayow, haadaa midkaani, xaalkan markaan aan ku sugannahay, ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu, horayna aan ugu ruyooday anoo yar. Qad jacalahaa, Ilaahay wuxuu ru'yadii ka yeelay, qad jacalahaa, wuxuu ka yeelay, Rabbii, Rabbigay, ru'yadii xaqan, mid run ah ayuu ka yeelay. Waqad axsana, wanaagowna u sameeyey Ilaahay bi aniga, id waqtibuu ii wanaag sameeyey Ilaahay, akhrajanii, oo iga soo bixiyey, min asijni, xabsigii xaggiisa, wa jaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay, min albadwi, baadiyihii xaggiisa, min bacdi an nasaqa, markuu fasaadiyey kadib yaa Ilaahay intaas iigu wanaag sameeyey, ashaydaanu, shaydaanku uu fasaadiyey, beynii, aniga iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay dhexdooda. Inna Rabbii, Rabbigay, latiifun, mid u dhimriyo weeye, limaa yashaau, wuxuu doono. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu, Ilaaha og weeye wax walba, alxakiimu, oo fal suuban, ficilkiisuu xikmo ku dheehan yahay. Rabbi yaa Rabbi, Allahayow, qad aataytanii, waad i siisay buu yidhi Ilaahow, min almulki, boqortinimada xaggeeda ayaad i siisay, wa callamtanii, waxaadna bartay, min ta'wiili laxaadiidi, ru'yooyinka fasirkooda.
Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, samooyinka Ilaaha abuurayow, iyo walardi dhulka, anta adugu weliyii, umuurtayda midka tawallinaya ayaa tahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Tawafanii, Allow i oofso, musliman xaalaan ahay mid hoggaansan, wa alxiqnii, allow i haleeshii, bisaalixiina, kuwa wanaagsan ee saalixiinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas, khabarkaas Nebi Yuusuf qisadiisaahi, min ambaa'i lghaybi, qaybka khabaryaashiisa ayuu ka mid yahay, waxyaabaha maqan khabaryaashooda yuu ka mid yahay. Nuuxii, waan u waxyoonaynaahi shaygaas lasoo sheegay oo qisooyinkaas Nebi Yuusuf ku tacalluqa ah, ilayka, adiga intii ka aan usoo waxyoonaynaa, walxaal maa kunta aadanna ahaanin Nabi Muxamedow ladayhim, iyaga agtooda ambiyadaas laga qisaynayo, id waqti ayaadan micigooda ahayn, ajmacuu, ay ku kulmiyeen awlaadu Yacquub, amrahum, amarkooda, calaa ilqaa'ihi fi ljubbi, inay ku ridaan Nebi Yuusuf ceelka salkiisa, walxaal hum iyaguna yamkuruuna, ay dhagrayaan. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankooduna, walow xarasta, aadba ku dadaashid adiga Nebi Muxamedihiye, bimu'miniina, kuwo ku rumaynaya maahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tas'aluhum, dadka ku weydiisan maysid Nebi Muxamedow, calayhi, calaa tabliiqi ddiin, diinta gaarsiinteeda, min ajrin, ujro ku weydiisan maysid. In huwa, qur'aankuna ma ahan, ilaa dikrun, waana maahane, waanadaasoo lilcaalamiina, caalamiintoo dhan u sugnaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin, in misa, min aayatin, calaamo, calaamadaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa, yamuruuna, ay marayaan kuwaan hadda kula nooloo kufaaru Maka ah, calayhaa, calaamadda korkeeday marayaan, walxaal hum iyaguna mucriduuna, kuwa ka jeesanaya ay yihiin, canhaa, calaamadii xaggeeda, oo isnaan inta fiiriyaan ku cibro qaadanaynin. Wamaa yu'minu, mana rumaynayo, akharuhum, badankoodu, billaahi, Ilaahay, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, Ilaahay ay u shariig yeelayaan maahane, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa aaminuu, gaaladu ma waxay ka aamin ahaadeen, an ta'tiyahum, inay u timaado iyaga, ghaashiyatun, mid daboolaysa, taasoo min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, oo wamase ta'tiyahum, iyaga inay u timaado miyay ka aamin yihiin, asaacatu, saacaddii qiyaamuhu, baktatan, si kadaana ay ugu timaado, walxaal bay u imaanaysaa saacadda qiyaamuhu, hum iyagu laa yashcuruuna, aysan ogeyn. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow: haadihi, midaani, sabiilii, waddadayda weeye aan ku taaganahay ee toosan. Adcuu, waan u yeerayaa khalqiga, ila Allahi, ilaa daacati Illaahi wa cibaadatihi, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisaan khalqiga ugu yeerayaa, calaa basiiratin, xaalaan ahay xujo korkeed, ana anigaa u yeerayaa iyo waman, qofkaasoo ittabacanii raacay. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baana nasahan, wamaa ana, anuguna kama mid ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, sooma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ilaa rijaalan, rag mooye, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno, ilayhim, iyaga intii ka ah, raggaasoo min ahlilquraa, magaalooyinka ehelkooda ka mid ah. Afalam yasiiruu, reer Maka miyaysan ku socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan oy arkaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey oo rususha beeniyey. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteedaana, khayrun, u khayr badan, liladiina, kuwii, ittaqow, Alla ka cabsanaya. Afalaa tacqiluuna, war miyaadnaan wax garanayn? Maad Ilaahay ka baqdaan, aakhiradana doorataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa idastay'asa, markay ka quusteen, alrusulu, rusushii, qoomkooda iimaankoodii markay ka quusteen, oo wadannuu, ay yaqiiniyeen, bimacnaa ayqanuu wey, annahum iyagu qad kudibuu, in la beeniyey rusushii, jaa'ahum, waxaa u yimid, nasrunaa, gargaarkeenna, fa nunjii, markaasaan badbaadinaynaa, man nashaa'u, qofkaan doonno badbaadadiisa, walaa yuraddu, lagamana celiyo, ba'sunaa, cadaabkeenna, canilqowmi, qoomkii xaggiisa, qoomkii almujrimiina, ee dembiilayaasha ahay oo gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab.
Lawallaahi qad xaqiiqanima kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, ambiyada qisooyinkooda laga soo qiseeyey dhexdooda, cibratun, cibro qaadasha ahaatay, cibro qaadashadaasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka u sugnaatay. Maa kaana qur'aanku muusan ahaanin xadiidan, xadiid mausan ahaanin, sheeko kaasoo yuftara la abuurtay sida gaaladu ku tilmaamayaan. Walaakin kaana wuxuu se ahaada qur'aanku tasdiiqa aladii, musadiqa aladii, kitaabkii mid rumaynaya, bayna yadayhi, asaga hortiisa ahaadoo ka soo horreeyey, wa tafsiila kulli shayin, shay kasta caddayntiisuu ahaaday kitaabka qur'aanka ahi, wa hudan, hanuun buu ahaaday looga hanuuno baadida, wa raxmatan, naxariis Ilaahay ku deeqay khalqiga ayuu ahaaday, hanuunkaas iyo raxmadaasoo liqowmin, qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynayaan. Kuwaasaa ku intifaacaya oo raxmadiisa iyo hanuunkiisa helaya qur'aanka kariimka ah. Aayaduhu weli waxay ka sheekaynayaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii dheereed oo qaybaha kala duwan isku jirtay. Maanta aayaduhu si gooniya waxay uga sheekaynayaan majii'u usrati Yacquub biasrihim ilaa Misra. Nabiyullaahi Yacquub iyo awlaadiisii dhammaan meeshii Nebi Yuusuf joogay ay aadeen oo maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf u yimaadeen asagoo Masar madax ka ah. Halkaasna waxaa ka caddaatay ru'yadii hadda ka hor maaragtay uu ku ruyooday Nabiyullaahi Yuusuf asagoo yar oo suuradda ee aayadihii ugu horreeyey looga soo hadlay. Yaa abati innii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiina. 11 xidig iyo dayaxa iyo qoraxdu ii sujuudayaan ku ru'yooday buu yidhi. Marka 11-ka xidig waa walaalihii la dhashay, qoraxduna waa hooyada, muxuu ahaay, qoraxda iyo dayaxuna aabbihii hooyada weeye. Dhammaanna haddaan arki doonnaa iyagoo sujuudaya. Sujuuddaasi sujuudu cibaadatin maahan, sujuudu taxiyatin wa karaamatin wey, sujuudu taxiya wa karaama weeye. Diin maaragtay banaynaysay Ilaahay kayrkii in la caabudo ma jirto. Diinahoo dhan usuusha way isku raacsan yihiin Ilaahay waxdaaniyadiisa, cibaadada inuu isagu la gaar yahay. Laakiin sujuuddan la sheegayaa waxay tahay sujuuda taxiyatin wa karaama. Waayahay, taasaan arki doonnaa. Waxaan kaloo arki doonnaa muddo dheer, inkastoo ay kala maadaama muddo dheer ay kala maqnaayeen Nabiyullaahi Yacquub iyo aabbihii iyo walaalihii iyo faracooda, inay dhammaan isugu imaanayaan Masar. Waa ijtimaacu shamli bacda alfurqa la yidhaahdaa, wixii kala tegay oo isu yimid kala tag kadib. Suuraddana waxaa lagu khatimi doonaa waxyaabaha tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo qisooyinka ambiyadoo laga soo qisooyey oo qisatu Nabiyillaahi Yacquub maca bnihi Yuusuf ay ugu dambeeyeen, cibro qaadashada iyo waanada iyo waxyaabaha ku jira. Taasaa casharku insha Allahu tacaala uu ka kooban yahay maanta. Tataxadath, waxay ka sheekaynayaan al aayaatu, aayaduhu, can majii'i usrati Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub usradiisii, usradaas imaanshaheedii, biasrihim, dhammaantoodna ay yimaadeen ilaa Misra, magaalada Masar. Waxay kaloo aayaduhu ka sheekaynayaan wa dukhuulihim, reer Yacquub soo gelidoodii, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf ay u soo galeen, walxaal huwa Nebi Yuusufna fii cizi suldaani, madaxtinimada sharafkeeda uu ku sugan yahay, wa cadamati lmulki, iyo boqortinimada adduunyada weynankeeda, iyo wa taxqiiqi ru'ya, ru'yadii xaqiijinteeda, bisujuudi ikhwatihi, walaalihii sujuuddooda uu ku ru'yooday, alaxada cashara ee 11-ka walaaluhu lahu Nebi Yuusuf ay u sujuudayeen, maca abiihi, aabbihii micigiisa, iyo wa ummihi, hooyadiiba, iyo waijtimaaci shamli, kala taggii kulmidiisa. Shamli, shamliga kala tagna waa la yidhaahdaa, isu imaanshana waa la yidhaahdaa. Hadduu isu imaansho u idaafaysan yahay, kala taguu noqonaya, kala taguu noqonaya. Ijtimaacu shamli, kala taggii kulankiisa uu kulmay. Laakiin shamli oo keligiisa markuu yahay waa kulmin, kulmin keliya wey. Idaafadaasaa macnihiisu isku bedelayaa. Waijtimaaci shamli, iyo kala taggii kulankiisa, bacda alfurqati, kala tegid kadibna ay kulmeen, iyo wa xuluulil unsi, weheshigii soo degidiisa, bacda alkaduri, calow kadib uu soo degay.
Uma markaas ka gadaal tukhtamu suuratu lkariima, suuradda wanaagsan waxaa lagu dhammaystirayaa bitawjiihi landaari, fiirayaasha loo jihayntooda, ilaa cajaa'ib alkown, caalamka cajaa'ibkiisa inta ka ahna loo jeediyo, cajaa'ibtii addaalati tusinaysay cala alqudrati, ilaahay awooddiisa, iyo walwaxdaaniyati, kalinimadiisa. Waxaa kaloo andaarta loo jeedinayaa wamaa shay, shaygaasoo fii qisasi alambiyaai, waxaan leeyahay fii qisasi alqur'aani, qur-aanka qisooyinkiisa ku sugan, kaasoo min alcibari, cibro qaadasho, iyo walcidaati, waanooyina. Aayaddan aan arki doonaa, laqad kaana fii qasasihim, qisadooda dhexdeeda waxaa ku sugan cibratun, cibro qaadasho, taasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah u sugnaatay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walamaa waqtigii fasalad ay baxday alciiru, safaraydii Masaray ka baxeen, waxay aadeen Shaam, oo hadda Nebiyullaahi Yacquubna uu joogay. Qaala wuxuu yidhi abuuhum, aabbahood, innii anugu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Nebi Yuusuf caraftiisiyaan helayaa buu yidhi. Dadkii qaraabadiisa ahay oo la joogay yaa Nebiyullaahi Yacquub u sheegayaaho, haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizo uu nabigaas siiyey weeye, asagoo Shaam jooga, Masar safar ka soo tegay, qamiis ay wadaan, qamiiskaas udugii Nabiyullaahi Yuusuf oo qamiiska lahay inuu ka dareemo, mucjizatun min mucjizaati hada nabiyi wey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa uu maaragtay caadiya maahan, sidaasuuna ku yidhi. Cabdullaahi bnu Cabaas ayaddan tafsiirkeeda wuxuu yidhi: haajat, waxaa kacday, riixun, dabayl, dabaylaa kacday, faxamalad, markaasay waxay soo qaaday, soo xambaartay, riixa qamiisi Yuusufa, Nebi Yuusuf qamiiskiisii caraftiisii. Wa baynahumaa, meeshay ka soo qaadaysa iyo meeshay geynaysana waxaa u dhexeeyo masiiratu 8 layaalin, 8 hameen socodkeed. Meel 8 hameen loo socdo weeye meesha maaragtay ay ka soo qaaday dabayshu uduga Nabiyullaahi Yuusuf. Lowlaa an tufaniduni, tafniidka waxaa la yidhaahdaa qofku markii uu da inta gaaro isku dardarsamo oo dhaladhalowga, wax kale in loo yaqaana waa suuro marka, laakiin dhaladhalowgaas weeye oo qofku markii caqligiisii iyo wixii dhammaanta isku darsamaan, midig iyo bidix uu yidhaahdo midigtii weeye bidixda, bidixdana uu yidhaahdo waa, waxaan leeyahay midigtana uu yidhahdo waa bidixdii, oo maaragta qofku isku dhex darsamo, caqligiisu tago da'weynan darti, kaasaa la yidhaahdaa. Marka Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay: waxaan maaragtay helayaa riixa Yuusufa, lowlaa an tufaniduunii, haddaadnaan igu dhaldhalow xugminayn oo adnaan ilahayn waa isku darsamay duqiyo caqligiisiyaa tegey. Markaasuu Yuusuf oo waa hore dhintay yuu wuxuu leeyahay haddeera udugiisii ii soo baxaya. Marka udugiisiiyaa ii soo baxa, ereygaasa wuxuu xambaarsan yahay waa noolyahay. Macnuhu sidaas wey. Waayahay, marka lowlaada jawaabkeedii waa maqan yahayo, lowlaa an tufaniduunii, haddaadnaan igu dhaladhalow xukminaynin oo aadnaan i dhaliilayn, la akhbartukum annahu xayun, waxaan idiin sheegi lahay inuu nool yahay, inuu nool yahay ayadaan idiin sheegi lahay wey. Lowlaada jawaabkeedii go'an. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, innaka adugu la fii dalaalika, gefkaagii dhexdiisaad ku sugan tahay. Khada ay ka wadaan dalaalkii oo didul hudaa ahaa oo hanuunka kasoo horjeeday maaha, ee waxa weeye waxay leeyihiin waad gefsan tahay. La fii dalaalika, gefkaagii baad ku sugan tahay, alqadiimi, oo hore, oo maaragtay Yuusuf maxabadiisii xadaafka kugu noqotay iyo adigiioo markasta xusaya oo rajaynaya inaad la kulantid. Wuxuu yidhi shaarixaani: qaala almufasiruuna, culummada qur-aanka fasirtahay waxay yidhahdeen, wainamaa qaaluu dalika, hadalkaas waxay aabbahood u yidhaahdeen, innaka la fii dalaalika alqadiim, waxay u yidhaahdeen liictiqaadihim, waxay aaminsanaayeen ana Yuusufa qad maata, Nabiyullaahi Yuusuf inuusanba noolayn. Marka ninaan noolaynoo waa hore dhintay in maaragtay aad tidhaahdid waa nool yahay iyo udugiisiya iyo soo carfa ah, waa la fii dalaalika alqadiim ay ku yidhaahdeen. Falamaa an jaaa albashiiru, qaala tacaala, waaqicadii waa kan sidaanay u dhacday, safarkii waa yimide. Falamaa an jaaa, markii uu yimid, albashiiru, kii bishaaraynayay oo khabarka lagu farxo waday. Wuxuu leeyahay Imaamu Mujaahid taabicigaasi: kaana albashiiru, midka maaragtay bishaaraynaya wuxuu ahaa oo qamiiska waday, Yahuuda uu ahaa ninkii la dhihi jiray oo ina Yacquub ah, Yahuuda alladii, Yahuudaagii, xamala, soo keenay markii hore qamiisa dami.
Dhiigga qamiiskiisii, qamiiskii dhiigga beentaa lahaa, waagii hore ninkii odaga uga nixiyey ayuu ahaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ufrixuhu, aabbe waxaan uga farxinayaa, kamaa axsantuhu, sidaan u walbahariyey markii hore. Ilaa markii uu yidhi waa dhintay, muxuu ahaa, Yuusuf oo bahalaa cunay, hadda waa laga naxay, markaas tiiraanyaa timid. Waa nool yahay, qamiiskiisii waa kanna, waxaa yimid farax weeye. Marka ufrixuhu kamaa axsantuhu, waxaan uga farxinayaa sidaan markii hore u walbahariyey. Falamaa an jaa albashiiru, markii uu yimid midkii bishaaraynayay, alqaahu, qamiiskii wuxuu ku tuuray, calaa wejhihi, Nebi Yacquub wejigiisa korkiisa. Fartadda, markaasuu soo laabtay, basiiran, xaaluu yahay mid wax arkaya. Farixii iyo waxyaabahaas ayuu wuxuu la soo laabtay isagoo indhalah oo indhihiisii Ilaahay u soo celshay subxaanahu wa tacaala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can nabiyillaahi Yacquub, qaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub: alam aqul, miyaanan dhihinoo, lakum, idinka idinku dhihin, innii anugu aclamu, waxaan ka ogahay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn, oo Nebi Yuusuf inuu nool yahay, Ilaahayna hadhow ii soo celinayo, si ru'yadiisiina ay xaqiiqo u noqoto, anigana ishayda ugu qabowsato. Horuu wuxuu u soo yidhi: innamaa ashkuu bathii wa xusniya ila Allah wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Aayaddaas hore aan soo marnay weeye macnaheedu. Wuxuu yidhi: ru'ya, waxaa la wariyey, annahu sa'ala albashiira, kii u bishaaraynayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: kayfa Yuusuf? Yuusuf see ahaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi bashiirkii: huwa maliku Misra, Masar boqorkeeda wey maanta. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Yacquub: maa asnacu, maxaan ku samaynayaa, bilmulki, boqortooyo? Aniga boqortooyo maxaan isu nahay? Calaa ayi diinin taragtahu, war diinkeed uga soo tagtay asagii oo u haystay? Markaasuu yidhi: calaa diini lislaam, diintii islaamka ayaan uga soo tegay. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Yacquub: alaana, hadday, tammat innicma, nicmadii taam noqotay buu. Marba hadduu islaamnimo ku sugan yahay, mulkiga kale waxba maahane, taasaa muhiima. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen wiilashii Nebi Yuusuf walaalihiis ahaa: yaa abaanaa, aabbaheenow, istakfir lanaa, nooga dhaafid dalab Ilaahay, dunuubanaa, dembiyaasheenna. Yacnii dembigii aan galnay, xadgudubkii aan samaynay waa aan qiranahaye. Innaa anagu kunnaa, waxaan ahaanay, khaadi'iina, kuwa gafaye, oo Nebi Yuusufna khalad ka galay, adigana khalad kaa galay. Ilaahay dembidhaaf noo weydii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yacquub: sawfa, dib dambe yaan, astakfiru lakum, dembidhaaf idinkaga dalbayaa, Rabbii, Allahay. Sababta uu sidaas u yidhi waxa weeyey leeyihiin culammadu, waqtiga ducadu ay mustajaabada tahay ayuu rabay inuu istikfaartaas ku aadiyo. Qaala almufasiruuna: akhara Nebi Yacquub, wuxuu dibdhigay, daalika, dembidhaaf dalabkii, ila saxari, waqtu saxarka, liyakuuna, si uu waqtigu u ahaado, aqraba, mid ugu dhowaan badan, ila lijaabati, ajiibiddii isaga la ajiibi lahaa. Waqiila, waxaa la yidhi, akharahum, wuxuu iyagii u dibdhigay, ilaa yowmi aljumuca, liyataxaraa, si uu ugu dadaalo, saacata alijaaba. Mar kasta wuxuu danaynayaa ducadiisa in Ilaahay aqbalo. Alawqaat alfaadila, waqtiyaasha la yidhaahdo oo maaragtay qofka in ducada laga ajiibo ay u dhowdahay, yaa labadooduba ka mid yihiin, waqtu saxarka wa bilasxeeri hum yastakfiruun. Waqtu saxarku waa waqtiga dadka ka badiyey, maaragtay markii la tartamay dadkii dheereeyey oo aakhirada xaggeeda u dheereeyey, waqtiga ay soo jeedaan weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiyooyinka waaweyn oo baxsho. Qofkii dembidhaaf Ilaahay weydiista, Ilaahay waa siinayaa adduun iyo aakhiro. Wuxuu qofku Ilaahay weydiisto waqtigaas, Ilaahay wuu bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Waa waqti saacatulijaaba ah, waqtu saxara la yidhahdaa, intaan waagu baryin habeenka qaybta dambe. Waxaa iyaduna sidoo kale ah maalinta jumcadu waa sayidul usbuuc, toddobaadka sayidkeedii weeye. Waxaa ku jirta saacad addoonka haddii Ilaahay waafajiyo wax alla wuxuu Ilaahay ka baryo oo uu helayo. Hadduu is inkaaro xataa waa loo aqbalaya. Hadduu Ilaahay ka baryo wax anfacaya waa loo aqbalaya. Saacatulijaaba la yidhaahdaa. Saacatulijaaba waa la qariyey si maaragtay jumcadoo dhan aad u dadaashid. Ilaa haddii saacad heblo weeye lagu yidhahdo, inta kale aad iska seexanaysaa. Si qofku maaragtay inta dadaalo, dadaalkaas cibaado badan ugula yimaado, Ilaahay dembidhaaf iyo maqfiro iyo raxmadu uga helo, yaa la qariyey. Nabigan Ilaahay marka labadaas waqti midkood ayuu dib ugu dhigtay istikfaartii oo wiilashiisa rabay inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo.
Innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru, Ilaah dhaafid badan weeye, alraxiim, addoomihiisana u naxariista. Soo dhoweyntii Nabiyullaahi Yuusufa markaana laga sheekaynayaa iyo wixii ay sameeyeen walaalihii markay u yimaadeen iyo aabbiis iyo hooyadii. Waa taxqiiqu ru'ya allatii ra'aaha Yuusufu fii xaali siqarihi, markuu yaraa ru'yadii u arkay oo Ilaahay ka dhabeeyey weeye subxaanahu wa tacaala. Falamaa waqtigii dakhaluu ay u soo galeen Yacquub iyo wiilashiisii iyo eheladoodiiba calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u soo galeen, aawaa wuxuu u soo dumay ilihi isaga intii kaa Nebi Yuusuf abaweyhi, labadiisa aabe. Mucaanaqaa la yidhaahdaa qooroqoorayn iyo maaragta marka qofka la soo dhawaynayo. Marka aabbihii hooyadii ayuu soo dumay oo isu soo dumay. Wa qaala wuxuuna yidhi: udkhuluu, dhammaantiin soo gala, Misra, magaalada Masar, insha Allah waa meeshuu xukumaye, aaminiina xaalaad tihiin kuwa ka aamina waxay kahanayaan inay la kulmaan. Wa rafaca wuxuu kor yeelay abaweyhi, labadiisa aabe, cala alcarshi, sariirtii korkeeda, sariirtii oo isaga boqorka uu ku fadhiyey oo sariirulmelig ahayd ayuu dhinaciisuu rabaa inuu soo fariisiiye, halkaas korou soo saaray aabbe iyo hooye. Wakharuu way dhaceen sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan oo lahu Nabiyullaahi Yuusuf u sujuudsan. Sidaasaana lagu fasiray sujuuddo, kaana sujuudu cindahum taxiyatan wa karaamatan laa cibaada. Wa qaala wuxuu yidhi markaas markii 12kii wiilasha ahay walaalihiisa iyo aabbihii hooyadiiba markay u sujuudeen, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: yaa abati, aabbaheeyow, ilaa ru'yada asagu u sheegay, yaa abati, aabbaheeyow, hadaa midkaani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii fasirkeedii weeye, min qablu, horeyna aan ugu ru'yooday markii aan yaraa. Waa kuwaana hadde sujuudda uu marka hore ku ru'yooday hadda la yimaadeen. Qad jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka yeelay ru'yadii, jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ru'yadii ka yeelay xaqan sidqan, mid run ah, waxayna u dhacday sidii aan u arkay wey. Waqad axsana, wuuna wanaag sameeyey Ilaahay bi, anigou ii wanaag sameeyey oo nicmo uu siiyey Ilaahay. Id waqti baa Ilaahay ii wanaag sameeyey akhrajanii, oo iga soo saaray, min asijni, xabsigii xaggiisa ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga soo saaray. Wa jaaa bikum, waa nicmo, wa jaaa bikum, idinkana Ilaahay waa idinla yimid, waa idin keenay, min albadwi, baadiyiyo uu idinka keenay. Waxay leeyihiin liannahum kaanuu ahla ibilin wa ghanamin bibaadiyati Falastiin, dhulkaas Falastiin la yidhaahdo oo dhulka Shaam ee ballaaran ka mid ah ayay geel iyo ari iyo ku ilaashan jireen oo ku dhaqa jireen Nabiyullaahi Yacquub iyo awlaadiisu. Masar ayna yimaadeen. Marka keenidaas Ilaahay uu ka keenay baadiyihii oo Masar keenay waa nicmo kale iyaduna, ay nicmo kale wey. Marka waa dhowr nicmo isku jirta. Ru'yadii Ilaahay dhabow uga dhigay kow, xabsigii Ilaahay xabsigii Ilaahay uu ka soo bixiyey, min asijni ila alqasri, boqoraa laga dhigay, haddana maxbuusa uu ahay yuu melig noqday, waa nicmo kale iyaduna. Aalu Yacquub oo eheladiisiiya oo aabbihii ku jiro oo hooyadii ku jirto ayaa haddana Ilaahay u kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Wa jaa bikum min albadwi, waa wada nicmo dhammaan. Min bacdi an nasaqa, markii uu fasaadiyey kadib yaa Ilaahay idinka keenay halkaas, anigana iga soo bixiyey xabsigii, ashaydaanu, shaydaanku, beyni aniga iyo bayna ikhwatii, walaalahay dhexdeenna. Wuxuu u nisbeeyey wixii xumaay shaydaanka. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, mid u dhimrin badan weeye, limaa yashaau, midkuu doono ayuu Ilaahay u dhimriyaa subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu, Ilaaha og weeye khalqigiisa, alxakiimu, ee ku falsuuban ficilkiisa. Qaala almufasiruuna ina Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, aqaama maca Yuusufa fii Misra 24 sana, Masar uu la joogay 24 sano. Uma maata, markaas kadib uu dhintay. Wa qaala Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ahaa qad awsaa, wuxuu ka dardaarmay an yudfana bishaam, Shaam in lagu aaso, ilaa janbi abiihi, aabbihii dhinaciisana lagu aaso, ahay Isxaaq ah aabbihii. Famadaa Yuusufu, Yuusuf naftiisaa tegay, wadafanahu thamata, halkaasuu ku soo aasay. Uma lamaa caada ilaa Misra, markuu Masar ku soo laabtay aabbihii aaskiisii kadib, caasha Nebi Yuusuf wuxuu noolay bacda abiihi 23 sana, 23 sano. Falamaa tama amruhu, amarkiisi markuu taam noqdo, wacalima uu ogaaday annahu laa yaduumu, inuusan daa'imaynin oo adduunka kusii noolaanaynin, taaqat waxay u hilowday nafsuhu, naftiisu, ilalmeliki, Boqorkii addaa'imi ee daa'imka ahay, alkhaalidi ee waarayay. Washtaaqa, wuxuuna u hiloobay, ilaa liqaa'i illaah, ilaahay la kulankiisa, wa ilaa aabaa'ihi, iyo aabbayaashiis la kulankooda, alsaalixiina ee wanaagsanaa, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, sababta keentay inuu ducadan ku ducaysto sidaas weeye: Rabbi, rabbigeeyow, qad aataytanii, waxaad i siisay cizi iyo suldaannimo iyo madaxtinimo, min almulki, boqortooyada xaggeeda ayaad iga siisay, wax alla waxay leedahay oo nicmatu dunyaa ah. Wacallamtanii, waxaanadna i bartay, Ilaahayow, min ta'wiili laxaadiidi, ru'yooyinka fasiritaankoodana waa i bartayoo dee waa cilmi, waa nicmooyinkay ka mid tahay. Marka faadira samaawaati, yaa faadira samaawaati, samooyinka Allaha abuurayow, iyo wal ardi, dhulka, isagoo ciduu uga dayday aan la arag, anta adugu weliyii, midka umuurtayda tawalinaya ayaa tahay. Tawafanii, weliyii baa tahay, fi dunya, addunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Tawafanii, ilaahu oofso, musliman, xaalaan ahay mid hoggaansan oo adiga ku hoggaansan. Wa alxiqnii, allow haleeshii, bisaalixiina, saalixiinta. Wuxuu Ilaahay ku bariyey subxaanahu wa tacaala, ibtahala ilaa rabbih, rabbigiis ayuu wuxuu ugu khuduucay ay an yaxfada calayhi islaamahu, islaamnimadiisa inuu u xifdiyo, xataa yamuuta calayhi, ilaa islaamnimada uu maaragtay uu ku dhinto. Wa ilaa hunaa, halkan ay tantahi qisatu Yuusuf asidiiq. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiis halkaasay ku dhammaatay. Waxaa kusii xiga: uma yaati tacqiibu bacda dalika biiqaamati alburhaani calaa sixati nubuwati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu sii xijinayaa xujo caddaynaysa Nebi Moxamed nebinimadiisu inay dhab tahay oo saxiix tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, kaas aan kaaga sheekaynay, min ambaa'i alghaybi, waxa maqan khabaryaashiisa ayay ka mid tahay oo qeybka la yidhaaho aadan ogeyn, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Nuuxiihi, waan u waxyoonaynaa, ilayka, adiga intika, min jihati alwaxyi ayaa lagugu ogeysiinayaa. Wamaa kunta, mana aadan ahaanin, Nebi Maxamedow, ladayhim, iyaga agtooda, ladaa ikhwati Yuusuf wey, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii agtooda ma aadan ahayn, id waqti ajmacuu, ay ku kulmiyeen, amrahum, amarkooda, calaa ilqaa'ihi fi ljubbi, in lagu rido Nebi Yuusuf ceelka salkiisa. Sidaasay maaragtay ay go'aansadeen. Waayahay, oo ajmacuuda yacni kulmintii laga dhigo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa id ajmacuu, markii ay go'aansadeen, amrahum, amarkooda, waana ilqaa'u Yuusuf filjubbi weeye mar kasta. Walxaal hum iyaguna yamkuruuna, ay dhagrayaan, asaga iyo aabbihiis ay dhagrayaan. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankooduna ma ahan, walow xarasta, aadba ku dadaashide, bimu'miniina, kuwa rumaynaya. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa laga sabar siinayaa rumaynta ay diideen ee qoomkiisu inay rumeeyaan xaqa. Wamaa tas'aluhum, iyaga weydiisan maysid, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, calayhi, calaa tabliiqi diin, diinka gaarsiintiisa ku weydiisan maysid, min ajrin, ujro, oo markaas ay dhihi karaan ujradan ma bixi karno, saasaan diin la'aan u noqonnay. Laakiin ujro kamaba rabtidba. In huwa, Qur'aankuna ma ahan, ilaa dikrun, waana maahane, waanadaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaatay, oo qofka lagu dul aqriyo oo caqliga saliimkaa leh uu qaadanayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waka'ayin in misa min aayatin, calaamo tusinaysa Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa, calaamadaasoo fi samaawaati, samooyinka, iyo walardi, dhulka dhexdiisa ah, ay yamuruuna, marayaan gaaladu, calayhaa, calaamaadkaas korkooda, galab iyo subaxba, walxaal hum iyaguna canhaa, calaamadii xaggeeda, mucriduuna, kuwa ka jeesanaya ay yihiin, oo aysan ku cibro qaadanaynin oo aysan ku fakaraynin. Ummaddan la halaagay oo lagu halaagay nabigoodii inay beeniyeen, wixii ku dhacay soo adinka idinku dhici maayaan hadda adinkuna beenisaan nabigiinna? Saas inay markaas inta ka fakaraan iimaanka la yimaadaana la rabay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yu'minu, ma rumaynayaan, akharuhum, badankoodu, billaahi, Ilaahay, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, kuwa Ilaahay u shariig yeelay ay yihiin maahane. Macnaha meesha ku jirahay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaaliqa rasaaqa yahay way qirayaan, maca daalika sanamay haddana caabudayaan. Marka waxay isku dhinac wadaan iyagoo qiraya Ilaahay inuu khaaliqul waaxid yahay, khaaliqu rasaaq yahay, iyo iyagoo qeyrkii la caabudaya. Taas weeye waxa markaa lagu canaananayaa. Sidaa darteeday waxay dhihi jireen.
Labayka markay talbiyeysanayaan gaaladu, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka, sidaasay ku dari jireen. Wax ilaahnimada kula wadaagaa ma jiraan ilaa hal mid maahane oo aad adigu asaga sii milkisay, waana kula wadaagaa. Waa sanamkii waxay ka hadlayaan. Marka waxa noocaasa weeye waxay aaminsan yihiin oo khaldan oo Ilaahay ku canaananayo subxaanahu wa tacaala. Afa aaminuu, ma waxay ka aamin ahaadeen, an ta'tiyahum, inay u timaado, qaashiyatun, mid daboolaysa, taasoo min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah. Cadaabka Ilaahay cuquubo ka timid oo daboolaysa miyay ka aamin noqdeen markay xumaanta la imaanayaan? Aw ta'tiyahum, ama inay u timaado miyay aamin ka yihiin, asaacatu, saacadda qiyaamuhu, baktatan, si kadaana ay ugu timaado, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna, aysan ogeyn, aysanna malaynayn inay dhacayso. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, haadihi midaani, waddadaani, sabiilii, waddadaydii weeye, waa waddo toosan oo aan qalqallooc iyo leexleexad midna lahayn. Adcuu, waan ugu yeerayaa dadka, ila Allaahi, ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa intiga aan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, xaalaan ahay xujo korkeed, xujo cad oo waadixa ah oo caddaynaysa waddadan inay waddadii xaqa ahee tahay anoo ku sugan. Ana, aniga ayaa ugu yeeraya, iyo waman, qof kaasoo ittabacanii, aniga i raacay. Wain calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil ow fasilin maa wabilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfahu ictaqid. Adcuu faacilkeeda yaa lagu xoojinayaa intaan macduufka la gaarin anada, markaas kadib baa manta lagu cadfayaa. Marka waxa xujada cad haysta oo dadka ugu yeeraya Ilaahay cibaadadiisu waa ana, aniga, iyo waman ittabacanii, qofkii raaco waddadeeda ku jooga. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan. Wamaa ana, anuguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay mid ka mid ah ma ihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, sooma anaan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonaynay, ilayhim, iyaga intii ka ah. Rijaal keliya ayaa lasoo diray, dumar lama soo dirin, malaa'igna lama soo dirin. Insaanka insaan kale Ilaahay usoo diray oo jinsu rijaal ah, macnaheedu waa sidaas. Aayaddani waxay xujo ku tahay dadka yidhi oo inkiray nabigu inuu basharka ka mid yahay, qofka inkiray iyo qolada sheegatay nabiyaasha in dumar ku jiraan, labadaba aayaddu waa hor istaagaysaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, sooma anaan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno, ilayhim, iyaga intika. Rijaal mar haddii la sheegay waa bashar oo haddana jinsiga ragga ah oon dumarku ku jirin, kuwaasoo min ahlilquraa, magaalooyinka ehelkooda ka mid ah. Ahlulquraha dadka ah, ahlulqarya iyo ahlulbaadiya dadka la kala yidhaahdaa, ahlulqarya iyo ahlulbaadiya. Xasanulbasri wuxuu yidhi: lam yabcath illaahu nabiyan min ahli lbaadiyati qadu walaa min annisaa'i walaa min aljinni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi kama soo dirin baadiyaha ehelkooda ama dumar ama jinni. Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala min ahli lquraa, magaalooyinka ehelkooda rag ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo diray. Sababtana waxa weeyaa la leeyahay ogaalka iyo dulqaadka labadaba ahlubeledka ahlubaadiyaha uga fiican. Ahlulbaadiyaha waxaa lagu yaqaanaa qalbi adayga iyo jafwada, jafaha waxaa la yidhaahdo, iyo jahliga iyo waxyaabahaasaa baadiyaha ku badan. Marka sidaa darteeda Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa dadka ahlulqaryada ah, ahlulqura, magaalooyinka ehelkooda. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Afalam yasiruu, muwaysnaan ku socon kuwa nabiga beeninayaahi sala Allahu calayhi wasalama, miyaysan ku socon fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Nabi beeninta qoladii uga horreysay cuqubadii iyo masaa'ibtii ku dhacday si ay u arkaan ma waysan soconin safarka la yidhaahdo safarul cibra, cibro qaadashada safarkeeda. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteedu, khayrun, iyadaa uu khayr badan, liladiina, kuwii, ittaqow, ka dhowrsanaya Ilaahay ciqaabkiisa oo la imaanaya wuxuu Ilaahay faray kana tegaya wuxuu Ilaahay ka reebay. Afalaa tacqiluuna, mawaadnaan wax garanaynin, maad xaqa rumaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa ida stayasa, markii ay quusteen, alrusulu, rusushu ay ka quusteen qoomkoodii rumayntooda, oo wadannuu, ay yaqiiniyeen, waa hubsadeen, Annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey, jaa'ahum waxaa u yimid iyagii nasrunaa, gargaarkeenna u yimid. Shiddadu markay badato kurbafaydkuna waa badanayaa, kurbafaydkuna waa badanayaa. Fa nunjii, markaasaan waxaan korinaynaa oon badbaadinaynaa, man nashaau, qofkaan doonno oo mu'miniinta iyo rususha ah weeye. Kuwaasaa la badbaadinayaa. Kuwa gaaladaa laakiin iyagu badbaadi maayaan mar haddii xukunka Ilaahay yimaado. Walaa yuraddu, lagamana celinayo, ba'sunaa, cadaabkeenna, can ilqowmi, qoomkii xaggiisa, qoomkii almujrimiina gaaloobay markii cadaabku kusoo dego. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, ambiyadii qisooyinkooda dhexdeeda waxaa ahaaday cibratun, cibro qaadasho, taasoo liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah u sugnaaday. Dadka caqligooda uu saliimka yahay markii looga sheekeeyo qisooyinkaas iyo dhacdooyinkaas waa ku waantoobayaaho waxyaabo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku kalmayna yuu ka helayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana muusan ahaanin huwa qur'aanku xadiidan, xadiid mausan ahaanin, sheeko xadiidkaasoo yuftaraa la abuurto, wax laysku duuday maahan. Gaaladaa waxay yidhaahdeen qur-aankay ku sheegeen in maaragtay nabigu uu isku soo duuday sala allahu calayhi wasalam, taasaa Ilaahay ka anfinayaa. Maa kaana qur-aanku mausan ahaanin xadiidan, xadiidkaasoo yuftara la abuurto, walaakiin wuxuu ahaaday qur-aanku tasdiiqa aladii, musadiqa aladii, kii mid rumaynaya, bayna yadayhi, asaga hortiisa ah, kutubihii samaawiga ahaa oo ka soo horreeyey dhammaantood kitaabkani waa rumaynayaa, wixii Ilaahay la gaar yeelayna gaaruu la yahay wey. Wa tafsiila kulli shay-in, shay kasta caddayntiisa wey, shay kastaoo loo baahan yahay oo xalaal iyo xaraam ah iyo axkaamtii shareecada islaamka dhammaan qur-aanka kariimka ahay ku sugan tahay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wahudan, hanuun weeye baadida looga hanuunaa, wa raxmatan, naxariis weeye waxaa looga badbaadaa cadaabka Ilaahay. Liqowmin, hanuunkaas iyo raxmadaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynaya qur-aanka, ku camal faraya amarkiisa, ka haraya nahyigiisa, oo qur-aanku imaam u yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.